Munaasabad ballaaran oo daaranayd shaacinta saddex musharax uu ku jiro maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo mar kale u kaltamaya tartanka doorashooyinka golaha deegaanka degmada Ceergaabo iyo musharax Muuse Maxamed Saalax Muuse Roodhi oo isaguna u taagan tartanka doorashooyinka golaha deegaanka, iyo weliba musharax Mubaarak Muuse Ismaaciil oo isaguna u kaltamaya tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee kabaabiga inagu soo hayaa. Dhammaan musharaxiintaas oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo meeqaamkeedu aad u sarreeya lagu qabtay hoolka Reer Palace ee magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadaas oo dhammaan ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, labeenta, haweenka iyo weliba taageerayaasha musharaxiintaasi. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ka ah mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana halkaasi hadallo taageera iyo siday u garab taagan yihiin halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, guurtida ayaa dhammaantood ku dheeraaday inay hilyahooba ay la barbar istaagi doonaan.
Maantana waxaynu taageeraynaa waxqabadka maayirkii hore iyo labada nine lagu soo xulay. Waaynu isleenahay wixii hawle dambe marka lagu guulaysto way dayactirayaan. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa sidaa idinu soo camirteen xafladda lagu dooranayo mar labaad, mar saddexaad maayirkii hore iyo labadaa nine la sharaxanee weheliya.
Kelmaddu waxay tahay saddexdaa musharax oo kale ah Mubaarak Muuse Ismaaciil oo u tartamaya golaha baarlamaanka, duqa magaalada horey noo ahaan jiray, haddeer weli jooga oo maantana goobtan waa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo Muuse Maxamed Saalax. Waa miidh ma gefin, waa keennay xisbiga Waddani. Waxaannu leenahay garoonka musharaxiintaasi ku tartamaysaa waa garoonka Waddani, dhinaciin ayuu ka bannaanaa.
Halkan u taagan musharaxnimada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee cuqaashu ku dhawaaqday ee maanta soo gudbiyey, waxaan leeyahay waa sidaa ay u soo gudbiyeen, waa la qabaa. Waxaanu leenahay xisbiga si milge leh oo sharaf leh oo karaamo leh looga guddooma.
Miisaanla weeye, ma aha dadkii soo orday ee inagu cusbaaye iminka yimi. Waxa weeye rag hanan kara xilkooda iyo xusbiga ay ka sharaxan yihiinba. Xusbiga Waddanina waxaan leeyahay naga guddooma musharaxiinta aanu idiin soo midhnay.
Hal dadkuna weydiiyaan u sheegayaa maanta, maxaa Ismaaciil u soo celiseen bay nagu yidhahdaan. Ismaaciil waxaanu u soo celinay markaannu aragnay waxa uu qabtay, waxa uu hayo, nabadda iyo horumarka degmada ayaannu ku soo celin.
Waxaannu aaminsannahay haddaannu nahay reer Ceergaabo in maayarkaasi uu yahay maayarka keliya ee isku kaaya hayn kara, qofka keliya ee gobolka isku hayn kara inuu yahay maayarkaa ayaannu qiraynaa ina Xaaji Nuur inuu yahay. Waxaannu jecel lahay inaanay cid kale halkaa soo gelin ee aanu taageerro isaga.
Dadkiisa hagee muxuu dugdugluu dabiibi karaa? Ninkii deeqlaa dadkiisa hantee muxuu dacasluu dabooli karaa? Ninkii diinlaa dalkiisa dhisee muxuu durufluu daryeeli karaa? Halyey daacadoo dantiisa huroo dadkiisa hagoo daweeye bukaanka dareemo dhibkooda dushiisa ku qaaday dadkaygu raabaane u doora deegaanka Ismaaciil Daweeye.
Waxaan leeyahay saddexda qof ee halkan lagu soo bandhigay waa saddex qof oo khibrad iyo aqoon u leh shaqada ay doonayaan.
Oo sharafteen maanta u timaadeen madashan u soo buuxiseen. Maalinta codbixinta ayaa la rabaa inaad sidan iyo si ka sii wanaagsan aydin u timaadaan una codkana u dhiibtaan.
Magaaladii oo wada laami ah, dee gaadhigayga waan soo kaxaysan lahaa haddaan moodayo inay wada laami tahay Ceergaabo haddaanu haysto.
Maantana wada laami ma tahay? Sekadaan laami ahayn miyay jirtaa? Meel waliba sow laami maaha? Inta horumar gobolka ka dilaacday ma muran baa ku jira in Ismaaciil qabtay? Cadceed baa la yidhi miyaa calaaca lagu qarshaa? Waa maya jawaab.
Oo eegaya danta reerkayaga, danta xisbiga, danta maxay ahayd inay bulshaweynta bahweynta aan ka soo jeedo iyo dadkii aan codka ka sugayay anigoo eegaya, waxaan anigu u tanaasulay Mubaarak Muuse Ismaaciil oo u taagan golaha baarlamaanka.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan jamaahiirkii kasoo qayb galay munaasabadaasi halkaasi kasoo kala jeediyey.
Waxaa ka maqlayse cuqaal tidhi waannu soo xullay, waxayna keeneen garoonka cayaarta.
Ayayna keeneen. Cidda aanu waannu ugu mahadnaqaynaa runtii xulka ayna soo xuleen iyo keenitaanka masraxa ayna keeneen. Laakiin codka waxaa iska leh reer Ceergaabo, ummadda deggan ee joogta ee ehelkaa ee midda qudhaa ee halka wada fadhida iyo kuwa inaga maqanba. Laakiin hadda waxaan sheegayaa, intaan electionku dhicin May 31-keeda waxaa noo diyaara 1200 oo foosto oo daamra. Waxaanu ka keennay Eeraan, waxay yaallin dowladda hoose. Waxaanu keennay macadaadkii oo aan waxba ka maqnayn ilaa iyo booyaddii daamurka oo u dambaysay. Ilaa wiigganna waxaa imanaysaa booyaddii khashinka qaadaysay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa intaan doorashadu iman inaannu bilowno, insha Allahuna aanu ku rajo weynahay inay dhammaadaan.
Waxaa kaloo aan idin leeyahay, marda halkaana soo taagteen, arrintu intaa noqon mayso. Dee wixii ka hawshii waa hadhay, way dambaysaa, miidaanadu way noo dambeeyaan. Dee waxaanu idin leenahay halkaasaa kala sii dhowaataan weeye.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin taageerada. Anigu haddaan maanta murashax ahay, waxaan runtii ku dadaalayaa inaan gobolkan horumarkiisa iyo shuruucdiisa iyo arrimihiisa bulshada ka shaqeeyo oo aan runtii xidhiidh toosa la yeesho. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan degmada ka warhayo oo aan ku soo noqnoqdo oo aanan ka maqnaan. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan magaalada xafiis ka furto oo dadku arrimahooda iyo waxqabadka iyo sidaan wada xidhiiri lahayn ka wada tashanno.
Waxaana musharaxiintaasi dhinacooda gudoomiyey gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani, Cismaan Afgaab Nuur, iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka.
Xusbigii Waddani ama aanu guddoomiyihii hore anigu aan ahaa iyo guddoomiyeyaasha iminka jooga iyo howlwadeennada jooga, waxaannu soo dhowaynaynaa oo aanu gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyadsan aanu ku soo dhowaynaynaa tiimka uu hoggaaminayo maayirka magaalada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Aanu nahay xisbiga Waddani, waannu idinka guddoonnay si mug iyo miisaan le baannu xildhibaanada idinka guddoonnay. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu hiil iyo hoo garab isla garab taagi doonno.
Waanu idinka guddoonnay si mugle iyo miisaanlena waan idinka guddoonnay saddexda musharax ee golaha baarlamaanka iyo labada xubnood ee golaha deegaanka. Saddexdaba waa idinka guddoonnay, si ballaadhanna waa idinka guddoonnay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.